Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan naga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Ila Tali Walaal.
Barnaamijkii La Tali waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijka waxaad noogu soo gudbisaan talooyin aadna soo weydiisaan, annaguna waxaan idin siinaa talooyin wanaagsan isla markaana idin anfaca mustaqbalka dhow iyo midda dheerba.
toddobaadla ah, Adna Channel.
Barnaamijka caawa oo xiise gaar ah leh, waxyaabaha xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa maxay magaca Anaaniya, muxuu ka dhigan yahay?
Anaani.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxaad samayn lahayd haddii lagu soo sheego xaaskaaga guurkeeda, iyo weliba su'aalooyin kale fara badan. Inta barnaamijku uu socdo ayaa daawan doontaan. Barnaamijka inta uu soconayo waxaa si talantaaliya halkan idinkaga soo jeedinayo
Alustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba Adna Henna, waana farsamadii hagarla'aaneed
Mrs Amiira Qurux
iyo kaamiradaba. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay Waa tahay, barnaamijka ayaan daha ka rogaya.
Ila Tali Walaal.
Caawa qodobka ugu xiisaha badan ayaan barnaamijka ku furaya. Maxaad samayn lahayd haddii lagu soo sheego xaaskaaga guurkeeda? Waxaa dhacday in uu qof jooga dibadaha igala soo xiriiray messengerkayga dhanka Facebooka. Markii aan u sheegay in uu nagala soo xiriiro Ila Tali Walaalna, uu inoo sheegay in uusan qabin Instagram, uu codsanayo halkan in laga baahiyo. Sidaa daraaddeed waxa uu noo soo gudbiyey qisadan tani ah. Waxa uu yidhi: waxaan ismehersanay gabar, muddo ayaan isqabnay, waan kala tagnoo laba waddan ayaan kala aadnay. Waxaan ku ballannay in midba midka kale uu u dadaalo sidii guurkooda uu ku dhici lahaa, isku meelna ay u imaan lahaayeen. Waxaa dhacday sidii ay xaaladdu sidaa u ahayd, wax dhibaato ah nama dhex yeelin, dhibaatooyinka yimaadana waan xallin jirnay. Balse waxaa dhacday, ayuu yidhi, in maalin maalmaha ka mid ah uu ila soo xiriiray wiil, wiilkaasoo i weydiinaya arrimo ku saabsan xaaskayga. Su'aalo uu i weydiiyey waxaa ka mid ah: waxaa jirta gabar noocaas ah oo aan xiriir wada sameynay, gabadhaasi waxaan ku wada heshiinay in aan isguursanno. Waatay gabadha? Waa gabadha ninkani ku mehersan oo uu qabo. Inaan ku wada heshiinay guur, ayuu leeyahay wiilka kale, kan ayuu sheegayaa. Haddaba wuxuu yidhi: maxaad ku heshiiseen? Waxaan ku heshiinay inaan isguursanno. Waxaan soo ogaaday in aad adigu xiriir la lahayd gabadhan markii hore. Marka waxaan rabaa inaad igala taliso si walaalnimo ah. Gabadhan ma gabar fiican baa? Ma u qalantaa? Waxaan rabaa inaan nolol la wadaago, ma u qalantaa? Wiilkii waxaa ku yeeray, sida uu sheegayo, waayaha walaac badan ayuu dareemay. Waxba ma uusan u sheegin sida uu sheegay wiilka kale. Waxa uu isku dayay inuu la xiriiro xaaskiisa, uu weydiiyo ninkan ay xiriirka wada sameeyeen islamarkaana rabo inuu guursado. Laakiin wuxuu yidhi waxa iigu jawaabtay wax aanan ii cuntamin. Haddaba ila taliyo oo maxaan sameeyaa, ayuu leeyahay qofkan. Xaaskayga ayaa nin kale guursan rababa, iyadii ayaana xiriir la samaysay ninka oo ilaa iyo heer ay isla gaaraan inay ku ballamaan inay isguursadaan. Laba kala waddan ayay joogaan oo kala fog oo kala dheer. Wuxuu leeyahay ila taliya, maxaan sameeyaa?
Waxaa ku weydiinaa Waxaa ku weydiinaa, asi ma kala tageen wiilkan?
Ha, waxba kalama tagin, way isqabaan, way isku mehersan yihiin aan idhaahdee, dibadahay kala aadeen,
Haye. Way kala tageen calashaan meelay kala tageen miya?
laba waddan ayay kala joogaan.
Okay.
Markaasaa waxaa lasoo hadlay wiilkan wiil kale oo wuxuu leeyahay: walaalo, waxaa jirta gabar noocaase oo jecel la dhex maray, ilaa heer guur ayaan hadda isla joognaa.
Haye.
Waxaan maqlay inaad adigu xiriir la lahayd, ee gabadha iiga waran dabeecadaheeda iyo gabar fiican ma tahay? Ninka qaba aa la weydiinayaa laleeyahay, gabadhan iiga waran.
See waay.
Haddaba ila taliyuu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Astaghfirullah.
Sidoo kale waxa uu soo raaciyey: gabadha aad ayaan u jeclahay, marnaba kama maarmo.
Sax. Haye. Ciidan ma ku jeceshahay marka?
Wuuba qabaabe, jacayl soo dhammaayey, guuruu yimidba, way ku mehersan tahay.
Astaghfirullah.
Gabadha aadaan u jeclahay, mana u dulqaadan karo in xiriir ay in nin kale inta ay la samaysay, ninka intuu ila soo xiriiray heer ay marayso in la ii weydiiyo xaaskayga sida ay tahay. Haddaba maxaan sameeyaa? Ma gabadhii ayaan intaan iska cafiyo aan Dembigii ay gashayna aan idhaahdo wuu kaa dhacay, mise waan furaaoo saddexdeeda ayaan iska siiyaa meeshay doonta ha ka dhacdee? Su-aasha waad fahansantaha, soo maha?
Aad iyo aad.
Yacni waxa waaye gabadhan in uu ninkaani furo oo faraha isaga qaado, maadaama nin kale ay xiriir la sameyso ilaa heer guur isla gaareen, iyadoo nin kale ku mihirsan. Mise wuxuu leeyahay aadaan u jeclaho, kama maarmo, niyadeyday ku jirtaa gabadhaani, inta aan iska cafiye ayaan dhahaa wixii dhacay iska ilow, qalad kuu dhacay, xiriirkeen iyo nolosheen meesha ayaan kasii wadanaa.
Haa waa
Intaas ayuu weydiinaya qofkan. Waxaan jeclaan lahaa qodobkan inuu yahay intuu maadaama uu yahay qodob aad xasaasi u ah in daawadayaashu ay nagala soo qayb qaataan.
Okay.
Gabadhan ma istaaheshaa in la cafiyo oo ninkan xiriirkeeda iyo mustaqbalkeeda ay sii wataan, mise waxay istaaheshaa in la furo maadaama iyadoo la qabo ay nin kale xiriir la samayso, heer guur ay isguursadaan ay gaareen? Daawadayaasha ayaan u daynayaa insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijka dambe ayaana kusoo qaadan doonaa talo waafiya oo arrintaani ku saabsan. Waxaan rabay sidoo kale in aan usoo gudbiyo, halkan ugu soo gudbiyo wiilna soo weydiiyey talo oo noo sheegay in uu dilay nin uu ku arkay naagtiisa. Maadaama arrintaas ay ugu dambeyntii ku biyo shubatay arrimo diini ah, waxaan rabnaa inaan wiilka si gooni ula xiriirno, maadaama Instagramkiisa aan hayno, isla markaana shiiqi aan su-aasha soo weydiinay jawaabta uu soo bixiyey aan isku xiriirino, sidaasina uu sameeyo sida uu shiiqa u sheego insha Allah, maadaama arrintu arrin diini ay ku biyo shubatay.
Ay tahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Markana talooyinka kale ayna soo weydiiyeen daawadayaasha iyo Adna.
Assalaamu calaykum Adna iyo jaceylkeedu. Magac waa Intisaam, waxaan ahay dhibano jaceyl. Waxaan xiriir soo qaadanay wiil magaciisa la dhaho Saciid. Waxaan xiriir wada wadnay 4 sano kadib waan isku dhacnay. Waxaan sameeyey wax walbo oo isaga aan ku heli karo, laakiin way ii suurtageli weyday. Kadib aniga waan iskaga soo tagay wadankii, waxaan imaaday wadan kale. Waan la hadlay, wuxuu igu dhahay walaalo, anigu waqti kale kuma hayo oo raadso qof kale. Aniga marna kama niyad jabin. Mar walba waxaan noolahay, macnaha waxaan ku noolahay camal murug. Habeenkii xalay ah ayaan wacay, waxaan ku iri miyaad i nacday? Wuxuu igu yiri waan guursaday walaalo, mas-uuliyad ayaan qaaday, saas la soco. Abaayo ila taliya dhammaantiin, waxaan sameeyo ayaan garan waayay. Wallaahi haween walba waan ka fikiraa, mar walbo aan soo xasuusto waan iska ilmeeyaa. Ina soo duceeyo inuu Ilaahay i dhib dhaamo. Talo wacan adinka sugaa insha Allah. Talo wacan idinka sugaa.
Waa mahadsan tahay. Marka hore walaashe waxaan ku leeyahay talo waa tii Rabbi. Talo annagaa ku nool mooye, iyadoo naguma noolo.
Sax.
Barnaamijkan su-aashan su-aal la mid ahna horay ayaa la iisoo weydiiyey, jawaab waafi ayaana ka bixiyey.
Sax.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay Mako, wuxuu ku soo barbaaray Mako, wuxuu waxyigu kusoo degay Mako, suuradaha Qur-aanka waxay ku bilowdeen Mako, diinta Islaamka waxay ku bilaabatay Mako.
Allahumma salli. Sax.
Maxaa sababay in uu ka tago isaga hijroodo? Ma garanaysaa? Wuxuu isaga hijroodo isaga tagay marka uu arkay dadkiisa inay dhibeen, islamarkaana badankood ay ka danaysteen ilaa iyo dad yar mooyaane. Intuu baxay ayuu banaanka istaagoo yidhi, Makoy, haddii aysan dadkaaga i ceeriyeen kaama tageen. Yacni jacaylka uu Maka u qabo ayuu bayaaninayaa. Markaasuu Madiine u hijrooday Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka aniga taladeyda waa weligay waxaan soo jeedin jiray laba midood, laakiin waa hal caawa adigu khaasatan waxaan ku leeyahay, maadaama uu guursaday oo uu guri kala dhistay, islamarkaana afara Ilaah u baneeyey, raggu waa sax. Haddii uu ku dhihi lahay guri ayaan dhistay adiguna waan ku rabaa, macquul ayay ahaan lahayd. Wuxuu ku leeyahay guri ayaan dhistay ee raadso qof kale. Waxaan kugula talin lahaa inaad isaga hijrooto, yacni jacaylkiisa inaad isaga hijrooto. Ilaahay meel ka fiican ayuu kaa siinayaa insha Allah.
Ilaah kaa siinaa, qalbigaaga Ilaah kuu qaboojiyo insha Allah.
Qalbigaagana Ilaahay kuu qaboojiyo.
Insha Allah.
Qaado taladii Nabi Maxamed uu qaato oo ahaa isagoo Maka jecel inuu ka hijroodo oo Madiine aaday dhibka marka uu arkay. Marka naftaada ha cadibin, ha isdhibin, naftaada dhibaato ha u geysanin.
Sababtoo haddii mar walba aad sii fikirto.
Tan koo ka fiican waa heli kartaa hatee.
Waxaan kaloo rabaa inaan daawadayaasha u sheego, markii aad waxaad jeceshahay weyse, maxaa la helaa mataqaaniin?
Wax ku jecel.
Laba shay: wixii aad jeceshahay wix ka fiican ama wax ka liita. Horta qofkaad jeceshahay ma helaysid, waa hubaal, laakiin waxaa macquula inaad heshid qof ka sarreeya qofkaas oo ku kolkooliya, ku dhowra, ku sharfa, ku ixtiraama ilaa iyo heer inta aad jeceshahay. Marka intaas ayaan kuu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waxaan kula talinaynaa inaad isaga hijrooto, maadaama uu guursaday si bareerna uu kuugu sheegay. Waa mahadsan tahay. Maxaa xiga, Adna?
Assalaamu calaykum abaayo Adna, waxaan rabaa inaa ila talisaan adiga iyo seygaaga, magaceyga aad qariso. Abaayo, wiil ayaa muddo 3 sano wada soconay. Wiilkii ciddiisa ayaa gabar ku khasbay. Hooyadii ayaa dhahday far daco ama far inkaar, labada mid dooro. Sidii ayay ku guursaday, weli ma uusan iga harin. Hadda wuxuu taagan yahay aan isguursano. Maxaan sameeyaa abaa, ila taliya? Ma guursadaa mise waan iska daayaa?
Ila taliyo, ma isaga tagaa? No, maya. Mar haddii horta raggu Ilaah afar u baneeyey, mar walbana waan jecelahay in hadalka waalidka la qiimeeyo oo la tixgeliyo. Mar haddii far duco far habaar lagu yiraaho, in ducada la qaato mar walba way habboon tahay. Qofkan maadaama uu guursaday gabar kale, ciddiisana ay ku khasbeen, welina adig uu ku jecel yahay, uu kuu soo bandhiganayo inuu ku guursado, haddii wax dhibaataha ay nafsadaada iyo nafsadiisaba u imaaneyn, maxaa diiday? Guurso. Raggu Ilaahay afar u baneeyey. Waxaa macquul ahayd inuu adigu kow ku guursado, kadib ay reerkiisa ku khasbaan inuu gabadhan kala guursado, haddana guursado. Iyaduna macquul ayay ahaan lahayd, wax dhici kara waa. Laakiin maadaama haddeer uu ku leeyahay weli waan ku jeclaa, waan ku guursanayaa, hadda wuxuu la jeedaa wixii gabar laga bixiyaan kaa bixinaya, wixii gabar loo dhigaan kuu dhigaya, gabadha hore wixii la guurso adeer. Intaas ayaan kugula talinaynaa annaga. Wax shuruud kale, waxa kale oo aan kala talinaynaa maseerka dumarka gala ee ah ninkan naag ayuu guursaday hortay ama naag kale ayuu qabaa. Isla barbar dhig, ma waxaa kuu qiimo badan ee maseerka ee naag kale uu qabo mise jacaylka ku haya ayaa tan badan oo awood badan? Labadaasi markaad isla barbar dhigto, midka habboon dabcan wuxuu noqonayaa inaad ninka guursato, maadaama wax walba uu diyaar kuu leeyahay. Haddaysan jirin wax dhib oo cidihiisa iyo cidahaaga iyo dhibaatooyin kale, guurso ayaan ku dhihi lahayn. Aad ayaad u mahadsan tahay, Adna. Haye.
Kun family qurux badan, Allaha idin xafido. Waxaan rabaa inaa ila talisaan, wiil ayaan isjecelnahay muddo 10 bil ah. Waxaa muddo 10 bil ah wiilkii waxaan ka jeclahay indhahayga. Walaahi anine familkeyga waxay ila rabaan wiil inay igu daraan. Aabahayga ma jecli inaan diido hadalkiisa, bal maxaan sameeyaa? Labada wado midaan raaco, ila taliya Adna iyo Saxaaf.
Hadal waalid ma diidi kalo, habaar adag buu dhalaa. Yacni hadal waalidna lama diidi karo, yacni waxa waaye jacaylkuna la iskama dhaafi karo.
Habaar adag buu dhalaa.
Marka xaaladdu way adag tahay. Walaashay, waa mahadsan tahay. Horta qof fiican ayaa tahay, maadaama aad waalidkaaga tixgelinayso, sidaas daraaddeed aad tala noo soo weydiiso. Annaguna kolba waalidkaan la midnahee kuma lihin aabbaha warkiisa diid, ninka guurso. Indhahaaga haddaad ka jeceshahay, waxa waaye waa arrin weyn. Waxaa kuu furan laba qodob midkood. Midda ugu horeeya waxay tahay in aabbaha intaad u tagto aad u sheegto, aad ku dhahdo: "Aabba, ninkaanaan jecelahay. Aabba, waad i dhashay. Aabba, farxaddeeda ma jecelid miyaa? Aabba, waxaa yacni niyaddeeda ay kusan tahay inaad ninkan igu darto. Aabbow, iigu ducee." Waalidku way calool jilican yihiin. Markaad sidaas u baraydo, waxaa hubaala inaysan kaa diideynin. Hadday dhacdo in case inay kaa diidaanna, waxaa quman hadalka waalidka in la qaato. Inta berita lagugu eedi lahaa adaa guursaday, dhibaatada ka soo baxdo adiga la boodbood, waxaa habboon hadalka waalidka in la qaato. Laakiin waxaan hubaa anigu, Adna haddii Ridwaan uu u yimaado, uu barbariyo, uu yidhaa: "Hawaanba waxaan rabaa sheegaas ii gad," waa ugaday, hubaal waay. Waalidku ilmahooda aad bay u jecel yihiin, wanaaguna way la jecel yihiin. Mar walba dumarka ha ogaadaan, markii nin loo diido oo nin kale lala cararayo, sababo ayaa jirto meesha taallo oo mustaqbali ah oo waalidka ay ka fiirsanayaan. Kor waayeel wada indho ama wada caqli ayaa la yiri.
Indho.
Marka waxaan kugula talinayn waalidka iska bari.
Marka insha Allah.
Hadday dhacdo inay diidaan, ay maya soo istaagaanna, Waalidka hadalkiisa qaado. Aad ayaad mahadsantahay. Adna aan kaa dhex galo intaadan galin. Waxaan muddo maanan akhrinin qodobkan. Gabar ayaa nagala soo hadashay Soomaaliya. Waxay leedahay wiil ayaan isjecelnahay.
Sax.
Wiilka wuxuu joogaa South Africa.
Sax.
Wuxuu biilaa hooyadiisi iyo walaalihiisuu biilaa oo Muqdisho joogaan.
Sax.
Aniguna aad ayuu ii jecel yahay wiilka. Marka go'aankeena ugu dambeeyey oo ii sheegay waxay ahayd: walaalay, aniga cidahaasaan biilaa iyo hooyo, adigana aadan kuu jeclahay. Jacaylkaan kuu qabo daraaddiis South Africa waan ka soo tagayaa, Xamar ayaan shaqo isaga raadsanayaa, macnaha adigana waan ku guursanayaa.
Mhm.
Nolosha waalidkiisa iyo walaalihiisana Ilaah ka sokow isagay ku xiran tahay.
Sax.
Gabadha waxay leedahay marka maxaan sameeyaa, ila taliya. Waa sababta aan barnaamijka markaan bilaabaya ugu soo qaatay kelimadda anaaniya. Ibni aadamku kuma haboono in ay noqdaan anaani.
Mhm.
Anaani waxaa la yidhaahdaa, horta ogaada, Soomaaliya, luqadda Soomaaliya waa luqad diyaarsan, laakiin badankood Soomaalidu maadaama Carabta ay dhinac ka yihiin, Talyaanigu uu gumaystay, Ingiriiska uu gumaystay, Sawaaxili ay yacni Kenya iyo meelahaas ganacsiga loo aadi jiray, wixii oo dhan kelimaadyo isku eg oo badan ayaa jiro oo la wada adeegsada.
Sax.
Marka anaani waxaa la yidhaahdaa qofka asaga nafsadiisa le ka fikiro, asaga la isjecel, dadka kale dhan ba aan qusayninba.
Anaani.
Hadda ha anaaniya, anaaniya tahay haddii lagu dhaha, Carabta badanaa adeegsato ereygaas. Haddii lagu yidhaha anaaniya tahay, waxaa waaye danayste, selfish ee dhahan Ingiriiska.
Haa, danaysta.
Danaystaa tahay waa naftaada le, interestigaaga, dantaada le fiirinaysaa. Marka walaashay, waxaan kugula talinayaa inta aad fiirinaysaan jacaylkiina ha burburinin nolosha waalid iyo walaalo oo uu biilayo wiilkaas. Waxaad rajaysaa in Ilaahay meel kale uu idinkaga sahlo, ama isaga uu inta uu kaa wato Xamar uu ku geysto South Africa, isagoo shaqaysanaya helkiisa biilaya, adiguna aa guurkiina meesha ka wado, yacni uu ka dhismo. Laakiin ha kula talin marnaba wiilka ku jecel inuu Soomaaliya yimaado, shaqadiisa soo burburiyo, waalidkiisa biilka iyo waxa dhan meesha uu ku go'o, guur yacni guur eber aad soo yacni soo gashaan. Aaway wixii lagu jiifan lahaa, raashinka ah, wixii la cun lahaa, waxa laisku wada joogaa, wixii lagu noolaan lahaa aaw? Subaxdii markuu soo goco haddiisan uu gaxwo uusan cabay u helin, muxuu qofka ka guursanayaa? Qof aan shaqayn ama lacag haysan muxuu ka guursanaya? Waxba. Xitaa lacagta hadda uu haysto wax yar ayuu isticmaali karaa.
Sax.
Marka waxaa tala ahaan adigu ha ku wado, ha ku geeyo South Africa, yuusan imaanin isagu, sababtoo ah waxa uu biilaa hooyo iyo caruurteeda oo hooyadiis ah soo noojiso, intaas la soo ekeysiis. Waa mahadsan tahay. Adna haye su-aashan tan xigta. Malaha aad ay u dheertahay conclusionka, gabagabada. Haye.
Assalaamu calaykum walaal, arrin ayaa rabaa inaa igala talisaan si private ah, yacni magaceyga.
Okay, si private hadday ku tiri waa
Yacni ee tiri magaceyga uusan shaacin.
shaacin. Okay, private magaca in la shaacin ula jeedaa, waan gartay.
Okay. Walaal, nin baan isqabnay muddo sanad ku dhow.
Waan gartay.
Qaraabana waan nahay. Ninkii guurka waan laysku keen dooray.
Haye.
Balse anigana waan iscaanshaqnayn calashaan waan israbnay camal ya.
Haye.
Guur kadib waxaan nahay dad ku nool jawi kalgacayl, balse aniga dumarnimo i qaaday oo wiilkii waan dhibi jiray. Haddana hadalo niyad jabna waan u adeegsan jiray, sida aniga kuma rabo, hebel ayaa rabi jiray iyo wixii lamid ah. Walow aan jeclahay asagana, haddana waxay iga ahayd dumarnimo iyo shaydaan ee iqaaday calashaan. Waxaa dhacday inaan safray isagoon i fasaxin. Kadib reerkii oon wada degnayn ayaa wiilkii maskax saaray kana dhaadhiciyey inuu iska kay furo maadaama dhibay kana safray asoo ogoleen. Wiilkii wuu dhaqaaqay, wiilkii wuu ku dhaqaaqay, waan kala tagnay. Aniga kama fileynin inuu igu noqotay. Aniga lama filaan ayay igu noqotay. Waan jeclaa, isna wuu i jeclaa, ismana lahayn hebel ayaa kala ha ismana lahayn hebel ayaa kala tegi doontiin.
Kusoo koobay hadda waxaan kala maqannahay 5 bil. Safarkii waan kasoo laabtay, mar walba waan is aragnaa, islama hadalno. Waan jeclahay inaan ku laabto ayaan rabaa, waana ka codsaday 5 bil ka hor inaan ku laabto, balse asaga diiday. Xitaa adeer baan u diray, wuu kusoo diiday. Kadib aniga ogeen kadib aniga go'aan haa kadib go'aan waxaan qaatay ah ka aamuso.
Go'aan waxaa ku qataan
Aniga awalba iska dayacay.
dayacay.
Muddo 4 bil lamaan hadlin, cidna uma dirin, isna ilama soo hadlin. Laakiin walaal waan jeclahay, waana qof wanaagsan. Anigaa khasay, sideen ku hanan karaa mar labaad?
Mar labaad
Ma la hadlaa? Haddaan la hadlo 100% kalsooni ma qabi ah inuu iisoo jawaab celiyo. Gabagabadii ayay leedahay, walaal gabdhaha aha, walaalahay gabdhaha ah, waxaan idinka talinaa inaad ragga inay intay ku jecel yihiin u dhaqantaan dhaqan ah
dhaqan wanaagsan.
dhaqan wanaagsan. Haa, calashaan waxay leedahay dhaqan ragga intay ku jecel yihiin u dhaqantiin oo macnaha intay ku rabaan adigana oo dhowrtid qalbiyadooda oo kale.
Okay, marka waa mahadsan tahay.
Haa.
Waxaa jirta nolosha ibni aadanka gabdhaha ayaa badanaa adeegsada. Waxay yidhaahdaan kalsoonidu waa sida miraayadda oo kale. Miraayadda inta ay isku taallo ayay qiimo badan tahay.
Sax.
Mar haddii ay dhulka ku jabto way jajabaysaa.
Sax.
In case haddii laisku soo celceliyana waxay noqonaysaa kabkab. Yacni firatooyinka, scratcheska iyo dhibaatooyinka soo gaara wuu muuqanayaa. Horta waxaad ku mahadsan tahay inaad khiranaysa dhibaatada aad u geysatay seegaaga ilaa iyo heer aad safarto isagoo aanan ku ogeen uu dalaaqdii meeshaasi ku dhaco. Ha dhihin maskax ayaa la saaray, ee waa wax adigu sabab u ahayd.
Wayba ku tiri ana waa dhibi jiray.
Haa, waxaad adigu sabab u ahayd waay. Marka horta way adag tahay kalsoonidii hore in la soo celiyo. Taladaadiina gabdhaha inay qaadan doonaan ayaan filayaa, oo ah in aanu raggu inta ay ku jecel yihiin aan la baroobeynin ama aan la niijibin. Haddeer waxaan kugula talinayaa hal shay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Yacni Ilaahay famil khayr isaga jiro, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo haysto, barwaaqadii iyo intuu ka qaado furiin iyo dhibaato ma dhex dhigayo ilaa iyaga ay sababaan. Marka adaa sababtay dhibaatada, soo maha? Haddana adaa sababi kartid in ay wanaag dhacdo oo isku soo noqod uu dhaco. Sideed ku sababaysaa? Ha ka daalinee ku dadaal. Haddii uusan weli guursanno meesha uu taagan yahay, ha ka daalin, ku dadaal, la hadal si joogta ula hadal, ilan wuu ku jecel yahay, adaa dhibay. Ugu dambeyntii wuu ogolaan doonaa insha Allah. Laakiin ka fiirso dhibaatooyinkaas oo kale. Dhibaato adiga isku keenin ma imaado. Maalinta qiyaamo markii ay shaydaan u wada cararaan ibni aadanka oo dhan, ay dhahaan: war adaa na duufsado, adaa na baadiyeeye, tala keen. Markaasuu leeyahay: anigu ha eedeen, nafsadiina eedoo yiri, anigu waa idin waca, idinkaa i yimid. Marka shaydaan markuu kugu waco, kugu diraya ninkaaga, uu ku leeyahay, muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa waxa ninka iyo naagta ay ku kala tagayaan. Watabacuu maa tutla shayaatiina, soo aqri ilaa iyo hoose, maa yufariqu bihi bayna almar'i wa zawji. Waxa ninka iyo naagtu ay ku kala tagi lahaayeen, isku furi lahaayeen, luu ka shaqeeyaa, wax kale ma ka shaqeeyo. Wuxuu adduunka ugu jecel yahayna uu ku farxana waxa waaye markii loo sheegay shaydaanka weyn, shaydaamada yar yar inay sameeyeen furiinka, inay nin iyo naag soo kala fureen, markii uu maqlo ayuu aad u farxaa. Marka insha Allah waxaan ku leenahay ku dadaal, aad iyo aad ugu dadaal. Waxaan rajeynayaa in caawa adna aan halkan kusoo gabagabayno barnaamijkii xiisaha badnaa ee Ila Tali Walaal, oo aan kusoo qaadanay qodobo xiiso badan. Waxaan ku celinayaa wiilkii isagu naagtiisa guurkeedii loo soo sheegay oo nin kale la soo hadlay inuu guursan rabo usoo sheegay oo dadka tala weydiinaya. Wuxuu leeyahay macnaha ma istaaheshaa gabadhan inaan iska cafiyo oo nolosheena sideena aan usii wadano, wixii hore iska iloobo, mise waxay istaaheshaa inaan furo, maadaama anigoo qabo igu meersan taho, ballan wada galno, wax dhibaato na dhex yaalin, ee iyadoo nin kale la haastaawday ilaa ay heer guurna ay isla gaareen? Jawaabtaas idinka ayaan idinka sugaynaa insha Allah. Guud ahaan caawo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Barnaamijka inta uu soconayay waxaa si talantaaliya halkan idinkugu tabinayay
Ila Tali Walaal. Alustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba marwadiisa Adnaa.
Waxaana dhanka kaamirada naga hagayisay
Mrs Amiira Qurux.
Dib intaynu toddobaadka soo socdo maalinta Jimcaha ugu kulmi doono mid lacayna barnaamijkan oo kale. Waa bahdii barnaamijka oo idin leh intaan soo xirin ka hor, adna subscribe-keeda iyo like-geeda iyo commentigeeda waan idinkala dardaarmayaa.
Insha Allah. Haloo saaro.
Jimcaha soo socota intaynu ka gaari doonno, waa bahdii barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.
Bye Bye.